Waa hagaag saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno wadahadallada xasaasiga ah ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la hakiyey kadib khilaaf ka dhashay goobta iyo weliba ajendaha kulanka, sida ay sheegeen ilawareedyo maxalli ah. Kulankan ayaa la filayey inuu bilaabmo toddobaadkan, hase yeeshee hadda waxaa dib loo dhigay ugu yaraan toddobaadka soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo shir madaxeedka Midowga Afrika, taasoo yeelanaysa fursad wada hadal oo degdeg ah, halka hogaamiyaasha mucaaradku ay weli ku gacan siixanayaan sida ay isu waafajin lahaayeen istaraatiijiyadooda gudaha. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo xalay munaasabad casho ah ka hadlayey, ayaa sheegay in imaanshihiisa Muqdisho uu salka ku hayo ilaalinta midnimada iyo weliba dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu yimi sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee dalka. "Waxaan u nimid Muqdisho inaan ilaalinno dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana aan xal u helno khilaafaadka jira. Ma oggolaanayno in dowladnimada la burburiyo," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Dhanka kale, dhigiisa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xusay in xildhibaanadu ay tahay inay sii wadaan ilaalinta mas'uuliyadda loo doortay, isagoo sheegay in waxaa hadda ka socda baarlamaanka aysan ahayn shaqadii loo igmo. "Dalka waxa keliya ee ka dhiman waa in doorasho loo qabto, wixii kale waa iska hadal un," ayuu yidhi Deni, isagoo ku booriyey madaxda dowladdu inay ka shaqeeyaan heshiiska dhabta ah oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Dib u dhigista kulankan ayaa sii horin karta xiisadda siyaasadeed ee dalka, iyadoo ay muhiim u tahay in dhinacyada oo dhani ay gaaraan isfaham ka dhasha wadatash iyo weliba xal waara, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo weliba dib oogista dastuurka dalka.